Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise.
Waarukaadi waar iminka matala dowladdii ah, dowladdii Muuse matala ka dambaysay. Wax ma fahanta? Haddana waxba fahmanaad fahansiinaya. Alla ceeb weynaay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Inaad madaxweyne iska noqoto iska jeclaatay, laakiinse si loo noqdo la garan la waaryaa. Isla 2 toddobaad gudahooda laba hadal oo kala kaan oo ayaa ka soo baxay dowladda. Maanta dowladdu waxay ku leedahay, muuqaalka laygare oo sheergareyo, dowladdu maanta waxay ku leedahay xeer Ciise waan ogol lahay, 14-ka bisha ayaana la keenaya.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2020.
7 cisho ka horna wasiirka arrimaha gudaha soo fadhiistay, waxaanu yidhi xeer Ciise lama keenayo Saylac, Samaroon baan la safarnay buu yidhi.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel.
Labadaa hadal ee shirka gaadhi, labadaa hadal ee iskhilaafsan, hal dowlad iyo hal madaxweyne ka soo baxaya. Wasiiradii aad mar hadde maalin walba subax walba loo yeedha, madaxweyne baa riyada kaale kaale, iyadoo Ciise loo ogolay xeerkiiba ku riyada kaale kaale. Maantana ma ogola, ma ogola ma. Midda kale, maalintii hore xeer Ciise waxay u diidayeen mataqaana, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu lahaa ammaan daraa keenayso, ammaankaan ilaalinayna.
Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manuu ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland.
Maantana wuxuu ku leeyahay wasiirkan warfaafintu bulshadaanu midaynaynaa buu ku leeyahay.
Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda.
Su-aashaas weydiinaya waxay tahay, Samaroon isku dirtee ammaankaa sugaysaa maxay tahay? Midda kale, Samaroon oo gobolka Awdal iska leh iyo Ciiso oo Findhicila baad kala dooratay. Mid kalena waa kugu sheegaya, muuqaalka in la gara ii sheergaree fartiina eedeene. Mid kalena waa nii sheegaya, maalintii hore wasiirka arrimaha gudaha lasoo fadhiisiyey. Maanta sababta wasiirka arrimaha gudaha usoo fadhiisay waa ma garanaysa? Dee ninkan waa wasiirka warfaafinta, waa nin Samaroon ah. Wuxuu u jawaabayaa ugaaskiisii buu jawaabayaa. Ugaaskiisii baa maalin dhawaad wuxuu yidhi, ma taqaanaa, intaan noolahay dhul Samaroon shaki lama gelin karo, buuggana lama keeni karo.
Inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Maantana inaynu adeer yahay baa lasoo diray oo Samaroona. Intuu soo fadhiistay buu yidhi xuduud beeleed ma aqoonsanin, marka xeer Ciise meesha waa la keenaya.
Dastuurka Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland.
Micnuhu uga jeeda waxay tahay Samaroon ma aqoonsanin in Saylaca iska leeyihiin.
Inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno.
Markaasu waliba wuxuu ku leeyahay arrintan waxaan u samaynaynaa dadkaan midaynayna, dalkaan midaynayna.
Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada.
War anigu fahmi maayo midnimada Samaroon gashay ee in laga Ciise loo soo raacee. Waxay riwaayadan dowladda wadaa yaa ilma adeerayaa. Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor farfadhle. Saad u aragta arrintaa? Dowladda Ciise iyo Samaroon kale saar waliba maalinba mid la safanaysaa ayuu wuxuu ku leeyahay ayaa waxaad ka sugaysaa in doorashooyin natiijada si wacan ay ugu dhawaaqda ay qabato. Inaad walaalkaas uma waalid, Ilaahay ku caafiyo. Mid kalena waa kuu sheegaya, ugaaskan maalintii ugu dambeysay uu hadlayay wuxuu yidhi dadkaygiiyo isdejiya, dowladda go-aankeeda horey ku taagan tahay, xeer Ciise keeni mayso.
Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo.
Maanta markay dowladda tiri xeer Ciise waa la keenaya, ugaaska muxuu odhanaya? Maxaa se laga filan karaa qoladii Samaroon? Ogsoonow, Ciise oo shan qof ah oo iska masaakiina, walaalayaal, baa saa uga baqdeen oo go'aankiisii a qaadateen. Samaroon oo gobolka Awdalka 99.9% iska leh, sidee bay inii gelaysa, walaalayaal? Waxaan leeyahay, walaalayaal, quruxda Somaliland waa Samaroon. Markaa walaalayaal, Samaroon iyo Ciise ha isku doorsanina. Anigu waxaan oo lahaa, haddii aragtideeda aan dhiban lahaa, xeer Ciise magaalooyinka kalaha la geeyo, Hargeysaha la keeno haddii la doono haddana gar. Laakiinse Samaroon baa ka xanaajinaya ugaaski. Maalintii labada ugaaska uu keenay Cabdiraxmaan Ciro, arrin aad u wanaagsan, shaqo wacan buu qabtay. Laase maxay kugu taallaa? Ugaaskii maalin wada hadloo yidhi deegaanadeeda shaki la gelin maayo, ayaad maanta wiilkiisii soo fadhiisinoo tidhaahdeen xudud beeleed ma aqoonsanid. Yah, waxaad noqotay ninkii atixiyaadkii uu akhriye ku dhusdhusay. Astaaqfirullah, Ilahay dembigeenaan dhaaf. Mid baa walaa idiin sheegaya, dowladdan maxaa ka khaldan? Adaan ku su'aalaya, shaksigaagana daawanayow, dowladdan maxaa ka khaldan? Muuse Biixi dee nin go'aan le buu ahaa, waa adigii ka xanaaqi jiray, nin macaan baa wata, de wixii macaanada waa kaa maba meel u dhaaqaya. Muuse habeen madow intuu ka dhaaqay Jabuuti oo Xasan iyo Geella isugu tegey caradii ayuu ka degay, Etoobiya ka degay. Markaasuu go'aan adag intuu qaatay ayuu isagoo nala tashanin yidhi baddii baanu saxiixaya oo aqoonsiga ku bedelaya. De waana ragaad eeg, ninku waa inuu ku dili karaa kuna noolayn karaa, waa inuu ku dhac yeeshaa. Laase lax maba meel la iska jijiidanaya, maxay faa'iido leedahay? Ogsiye ya Ilaah baa ku dhashay. Iminka ninka nin kalaad ka sugaysaa natiijo doorasho inuu ku dhawaaqo, baarlamaan iyo madaxtooye ku dhawaaqo oo doorasho ku dhacda uu qabto. Ya gelika horena waxa ka habaa guulaystay, gelika dambena Kulmiyaa guulaysto. Marba kii u yimaado ona waa saxsanta. Adoo arrimahaasaad u muuqataa. Waxaan leeyahay, wallaahi anigu garan maayo, waa Dhulbahanta inaga tagay, haba tagaa ayuu soo noqon be. War Samaroon ma ilaaliya. Samaroon waa quruxda Somaliland. Somaliland bilaa Samaroonina waa foolxumo iyo qabuun weeye, waa bilaa istujo. Wallahi waa iga dhabiyo bilaahi tallah. Ya weydi sida maxaa walaalaya naga khaldan? Wax allaaliyo waxaan idhahaa garan maayo. Mar waan maxaa halkaas ay go'daa, uma rabo in dee Awdal inaga tagta ma rabo. Marna waan la yaabsana, de waxaan meesha qabsadaan la yaabsana. Ya anyway, isku soo wada duuduub arrintaasaad horta kuma tiigu dhaaf. Samare waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, waa isbeddelaa shala dhacay. Kulmiyaa soo rogaal celinaya haddii Ilaahay ka dhigi. Talada dalka waa qabsanaynaa, xisbi kalaa qabsanaya, madaxweyne aan seexanin oo indhaha saa u kala haya oo go'aankana aan bedbedelin oo marba qolo aan la safarin baa imanaya insha Allahu tacala. Ciddu doonaa ha u ahaaday, ama Garxaajisaada ama Habar Awal ahaada ama Habar Jeclada ama Samaroon ha ahaadee, ya nin nooloo nafta ku jirto ayaa imanaya. Waa lagu suma dalka oo tallaabaha qaadina. Waxaan leeyahay ciidamada la geeyo jiidda hore, beel ahaan hadday beesheeda yihiin, sidii la sheegaya Habar Jeclo badan yahay jiidda la geeyo. Walaalayaal, harti aynu haysanno ya oo cadowgeena koobaada baa la yidhi xabadaa ku ridina. Samaroon cadaawad inaga dhexaysaa ma jirto, xabad yaan lagu ridin, ha la ilaaliyo walaalow. Hadday dhagax lagu soo tira dib uga yaaca, ka yaaca walaalayaal, ka yaaca, ka yaaca walaalayaal, ka yaaca. Cadowga xagga bariga inaga xigaa, galbeed cadow inagama xigo walaalayaal, inagama xigo.